War waan idin salaamay Soomaali Maxameday, 100-ka gaadhsiiya, iga sheergareeya bahalka. Danta aan leeyahay si uu u gaadho, dhabayaco gaadhsiiya, Basra tima dheer bisle gaadhsiiya, Mareexaan iyo gada gaadhsiiya. Farriintaydu inay gudubtaan rabaa. Intaas waajibka idin saaran wey. Gaadhsiiya, sheergareeya. Aad baad u mahadsantihiin. Waan arkaa Jamaal Chester. War waad mahadsantihiin. 13 qof aa inoo dhiman. Ballan baan qaaday, 100-kayga gaadhsiiya. Waan bilaabayaa si aan u gaadhsiiye farriintayda dadka aan ugu talagalay. Fadlan iga sheergareeya. 93, four more. Waa taagantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Thank you guys. War waan idin salaamay. Salaanta islaamka ee kor ku soo sheegay baan idinku salaamay. Topicaygu maanta saddex qodob buu daaran yahay. Saddexda qodoba waa caado soo jireen ahaa, waana qodobaynayaa. Hadalkayga sumad baan ku dhigi doonaa. Wax hadda keliya dhacay ma aha, waa wax soo jiray, wakhti dheer soo jiray. Qodobka koowaad waxaa weeye wiil Garowe lagu dilay. Arrin kow ah ma aha, waa colaad wakhti dheer soo jirtay. Waa tu lagu seexday, waana tu laga wada socday. Qodobkaas waan faahfaahin doonaa, waana ka sheekayn doonaa. Waxaan ka sheekayn doonaa, haddii Alla idmo, Mareexaan iyo gobolka Gedo. Waxbaan ka dhigi doonaa wakhti dheer arrin jirtay weeye iyaduna, wax maanta keliya dhacay ma aha. Waxaan ka hadli doonaa Basra Tima Dheer, wiil la yidhaahdo oo garoobta xambaaristeeda ku caanbaxay oo Bisle idinku aad u taqaanaan. Isagana maanta waxbaan dhihi doonaa. Afkaaga, afkaaga oon inta xun kaa reebin, Alla ku goobaa la yidhaahdaa. Fadlan TikTokgu aad u isticmaalaa habraha iyo garoobada sida loo qaadqaadu yaqaanaa. Bisle inaad u sheergaraysaan ood gaadhsiisaan baan rabaa. Waxaan ugu horraynayaa qodobka wiilka Garoowe lagu dilay. Qofka Ilaahay marka uu abuuray, qof walba oo adduunka ku nool ama xawayaan kasta oo adduunka ku noolba aan dhaho, wuxuu leeyahay cadow. Innaga Soomaali marka aan nahay, Ilaahay baa qabiilla inaga dhigay oo qabiil baa qarankeenni burburiyey. Qabiil walba oo Soomaaliyeed qabiil cadow uu leeyahay. Plan A iyo plan B iyo plan C, saddex qaybood buu cadowgaas u kala baxaa. Waa ka koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad. Ogaadeen tolkayow, caqliga Ilaahay wuxuu inoogu sameeyey oo bini aadamka inooga duway oo Ilaahay inoo yidhi "Walaqad karramnaa bani aadama", waa caqliga inaan isticmaalno. Xoolaha meesha dhurwaaga iyo libaaxa iyo uu ku jiro ka leexda. Axmed Cabdiweli waan ku soo qaban doonaa iisu. Caqliga Ilaahay wuxuu inoo siiyey inaynu isticmaalno. Qofku cadowgiisa inuu garan waayo waa doqonnimo. Laba qolo oo Soomaali ah dhibaata haysata. Dhibaatada labada qolo ay haysato waa Dhulbahanta iyo Ogaadeen. Dhibaatada haysata waxaa weeye Soomaali wax la yidhaahda iyo khiyaali bay aaminsan yihiin. War labadiinna qolow, Dhulbahantana iyadoo adduunkii lagu kala tegey buu Soomaali, Soomaali, Soomaalida hayaa. Garaad hadday noqoto iyo cuqaal hadday noqoto iyo waxgarad hadday noqoto. Ogaadeenna weligii, Dhulbahanta iyo Ogaadeen weligood Soomaalinimo unba dhibna u gaadhi jiray, laguna dili jiray. Iyaguna waxunbay difaaci jireen, iyagoon baana wax lagu yeeli jiray. Qofka bini aadamka caqligu waa inuu macno u sameeyo. Maskaxdantada waa inay macno kuu samayso taariikhda aad shalay soo martay, past, present iyo future. Saddexdaasay taariikhdu u qaybsantaa. Future lama gaadhin, pastina waa wax la soo dhaafay, presentina waa wax markaa la joogo. Wixii ku soo dhaafay inaad garan weyda ee shalay ahaa waa dadnimo xumo. Ogaadeenow, khaasatan cidda aan maanta la hadlahayo waa Ogaadeen. Hadda maanta hadalka aan hadlahayo kuwa Ogaadeena oo meel soko ka fikirhaya, oon shalay wixii dhacahayo ogeyn, oon daraad wixii dhacahayo ogeyn, oon tii ka horraysay wixii dhacahayo ogeyn, ama inayna ku baraarugsanaynba laga yaababaa taftay qabsanaya. Soomaali baan nahay, dadku waa Soomaali. Daarood baan nahay, dadku waa Daarood.
Ma jiro. Hadduu jirana isagaa ii sheegi doonaa. Qof Soomaali ah ama qof Ogaadeen ah oo ii sheegi kara Soomaali waxay yeeshay mooye waxay tartay ii sheegi kara haddii uu maanta jiro, sharad baan bixinayaa. Nin weyn baan ahay oo cirra turuqday. Tolkay waxaan ka lahay cadowgiinna iyo nasteexiinna ogaada. Dib baan idiin celinayaa. Itoobiya wakhtigii laynoo dhiibay, shirkii Baarliin ee gumaystayaashii reer Yurub ay gacanta inoo geliyeen gobolka Ogaadeen. Wakhtigaa laga bilaaba ilaa wakhtigan kada aynu hadda joogno, Itoobiya cadaawad baa inaga dhexaysa, dagaal baan ku jiraa. Dagaalka aan ku jirro Soomaali kulama jirro. Cidda aan kula jirro waa cidda qaybta laynoo siiyey ee Abasiiniya ee 120-ka milyan ah. Dagaal baynu kula jirray kuwa innaga siyaasiyiinta inoo ah. 67-dii Nasrullah, 1977 ONLF, shakhsi kasta oo madaxdeenna ka mida wuxuu aaminsan yahay Soomaali waa Soomaali, dadku waa walaaladeen. Dhibaatada Itoobiya ay inugu samaysay iyo ta Soomaali inugu samaysayna, ta Soomaali inugu samaysay baa 100 jeer ka badan. Soomaalidu dhaqan bay lahayd. Dhaqanka maganta waa la bariyaa. Maganta qofku markuu magan kuu yahay ama kugu soo qaxo ama uu qof madluun oo dadkiisii la joogin uu yahay, waa la bariyaa, waa loo sooriyeeyaa, waa la nabadgeliyaa. Waa dhaqan soo jireenoo Soomaali ay lahaan jirtay. Waxaa laynoo diiday martideennii in la nabadgeliyo. Waxaa laynoo diiday keennii soo qaxay ee cadowga Itoobiya ka soo qaxo in la nabadgeliyey. 67-dii raggii Urdoox, Maxamed Diiriye Urdoox uu ku jiray ee jabhaddii Soomaali Galbeed Muqdishaa lagu xidhxidhay, waynu isla ogeyn. Dowladdii Maxamed Siyaad Barraa xidhay. 1977 dagaalkii markaan ka soo laabannay, dagaalka siyaasadda laynoo geliyay wuxuu ahaa siyaasad reer galbeed ay isku haysteena, innaga waddan laynagu xoraynaya maahayn. Maxamed Siyaad Barre waddan Soomaaliyeed ma xoraynayn. Waxaadna ku garan kartaa dagaalkii markii aan qabsannay ee magaalada Harar aynu gaadhnay, reer galbeedku waxay dhaheen halkaa ha dhaafin, intaa ha lagu wada hadlee. Maxamed Siyaad Barre wuu diiday isagoo ka baqaya Ogaadeen inuu go'o. Waxaa la yidhi intaa waa laydiin ogol yahaye. Saddex jeer oo Maxamed Siyaad Barre shirarka caalamka iyo United Nation ay isugu yimaadeen iyo Mingiste Xayle Maryam, saddexdii jeerba Maxamed Siyaad Barre waa laga daw helay. Waddan Ogaadeen la yidhaahdo oo khariidada Ogaadeen la yidhaahdo oo gumaystayaashii reer Yurub igu wareejiyeen baan u haystaa, dhul Soomaaliyeed ma haysto ku doodayay. Maxamed Siyaad Barre wuxuu lahaa waa dhul Soomaali baanu nahay oo Soomaali baan nahay. As a geography marka laga hadlahayo Soomaali kama tirsanayn, innagu kama tirsanin, maantana kama tirsanin. Diyaaraddu markay marayso Soomaaliya meelna soo qoraysaa, meelna Ogaadeen bay soo qoraysaa. Waa siyaasad innaga laynagu dabandaabiyeynayay oo loogu talagalay inaynaan Soomaaliya ka lug bixin. Maxamed Siyaad Barre hadduu dhihi lahaa dadkaa waan madax banneeyey, Mingiste Xayle Maryam wuxuu yidhi dadkaa madax bannaani siyaana madax bannaani baan siinaya. Maxamed Siyaad Barre, Mingiste Xayle Maryam baa yidhi, Maxamed Siyaad Barre wuu diiday. Dagaalkaasu inuuna dagaal laynagu xoraynaya ee uuna ahayn tolkay balogaada inta aan ogeynay. Waan soo qaxanay. Dagaalkii layna geliya 1978 baynu nu yimid. Baarlamaanka Soomaaliya yaa rag Soomaali ah waxay kaga khudbadeeyeen dadkanu inayna Soomaali ahayn oo HIV ay keeneen dadka. Nin aniga adeeri ah aanu ilmaadeer nahay oo la yidhaahdo Aadan Xuseen Xayre yaa baarlamaanka fadhiyey. AIDS bay keeneen, dadkoodiiba AIDS keenay. Wuxuu yidhi dhegaysto, Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariista waa fadhiyaa meeshaas, rag badan oo Soomaali ah oo taariikhda og inay joogaan baa laga yaabaa. Wuxuu yidhi dhegayso, 43 sanaan jiraa maanta, wuu inaga hooseeya Aadan Xuseen Xayre, Maxamed Siyaad Barrena waa inaga hooseeyaaye. 48 3 sanaan jiraa. Soomaaliya ninka aan aqoonin wuxuu yidhi anugu waxaan ku gadaala bartay Buurkaroole oo Muqdisho ah. Yacnaha naag aan arko oon gogol ugu tago waxaa igu horraysay Muqdisho. Ilaa wuxuu ku habaaray dadkii soo qaxay, wuxuu yidhi waa dhilooyin oo HIV bay wadaan, halkana dhilaynimada ugu nimid buu isagu ka wadaa. Maxamed Siyaad Barre oo hadalkaa ree abtigii lagu yidhi ka jawaabayo wuxuu yidhi waa run, afkaaga caana lagu qabay, lagamaba yaqaaniyo dhulka aad ka timid. Dhulka annagu aanu ka nimid lagama yaqaan, lagama aqoonin wax ah.
Qaxootiyadii baa dagaal lagu bilaabay. Waxaa la yidhi ha la dejiyo Jilib iyo Jamaabe, dhulkaasa beerteen dadka qaxootiga ah. Maxamed Siyaad Barre isagoo oo ka cararahaya Ogaadeen inay dhulkaa ku beertaan, wuxuu dejiyey Hiiraan oo sagaaradu ayna ku noolaan karin iyo Jalalaqsi. Wuxuu dejiyey shantii jare ee xere ee Jalalaqsi ahaa. Wuxuu dejiyey Jiiqley, wuxuu dejiyey Qooqane, Camalow buu dejiyey, Luqjeero buu dejiyey oo aan sagaaladu ku noolaan karin. Markaasaa dadkii nala joogay oo laga dhaadhiciyey dadkan waa cadow, haddana ay dagaal lagu bilaabeen. Waa tii aad ogeedeene Bambalaya ay dhacday ee webiga lagu guraa carruurtii. Okay, taa ka soo gudub. Cabdirashiid Cali Sharmaarke ninkii ugu horreeya baarlamaanka Soomaaliya keenay buu ahaa. Danta aan leeyahay in intaa u soo areeranayay wuxuu ahaa hal meele, wuxuu ahaa ninkii hor keenay ogaadeen inuu laaji waddanka ku yahay oona u dhalanin. Hadda dhulka ugu weyn Ogaadeen baale, hadda daaqsinta ugu weyn iyo dhulka ugu barwaaqaysan ee labada webi iyo baddu iskaga daraana Ogaadeen baale. Hadda Ogaadaya hadday noqotona afarta webi dhulka ay ka soo bilaabatay ee Shabeelle iyo Jubba noqdana Ogaadeen baale. Ka soo gudub. ONLF markii ina Siyaad Barre dagaalkii lagaga adkaaday, gudihii markii la tegey ee la qaxay, maatidannadii webigii Shabeelle markii lagu daadiyey ee uu Hawiye nimankii la odhan jiray Habar Gidir baa badbaadiyey ee Xawaadle ku guray ee aanu qaxnay, nafsi waxaa la yidhi waa ninaa qaawiye iska daba qaawiye, iyagoo qaxay Xawaadle naga daba yimaadeen oo Habar Gidir soo qaxisay. Magaalada Qabdaarna aan anugu joogay iyagoo qaxoo carruurtii laabta ku wada wata. Wiil walaalkii la dilay baa nin inuu dilo damcay, oday baa gacanta ku dhegay. Wuxuu yidhi nafsi baa keenay, waxay sameeyeen iyo dadkay laayeenna ma soo noqon hayo, nafsi guran mayna, ha taabanin. Shir inta la qabtay baa la yidhi wax taaban kara dadkaa ma jiro. Huteellaa la dejiyey, markhaatiyaal bay leedahay, Xawaadle waa dhegaysanayaa. Aniga oo wiil yara dadkii Buurcukur dadka soo qaxay ka soo gurahaya, gaadhiyaasha Qabdaare kaga soo gurahaya ee Buurcukur ilaa Feerfeer imanaya baan anuu ku jiray anoo ilmo yara. Dagaalkii markii waddankii lagu laabtay Itoobiya iyo annaga oo siyaasadannadii naloo dhaxaynin, madaxdii ONLF, ururka ONLF oo 1984-tii la dhisay, waddankii markii lagu laabtay oo laga diidanaa dowladda Soomaaliya, waxaa go'aan lagu gaadhay ururkii dibadda uu ka jiray in la howlgalo, Itoobiya la iska celiyo, dhulkana la difaacdo. Dagaalka Itoobiya aan kula jirray aan dhulkanaga ku xoroysanaynay wuxuu cadow ku ahaa laba qolo oo Soomaali ah, labada ugu daraa waa Majeerteen iyo Idoor. Agreement waxay kula galeen qola iyadu waxbay ka diriraysay oo waynu ognahay oo waa Majeerteen oo waxay ka dirirayeen maadaama ay dhulkaba uma dhalani lahaayeen Absama inuu ku beerma ama Ogaadeen ku beerma dhulka Soomaaliya. Iidoorna cadaawad soo jireen ah oo Ogaadeen uu u qabay buu ku jiray. 15,000 oo qaxootigii Agabara oo Ogaadeena buu dilay. Lafaha Iidoor uu wata ee meelaha kaga dawarsanaya ee Yurub iyo Maraykan geynayo waa lafihii dadkii qaxootiga ahaa ee Ogaadeen. Taariikhda haddaad Ogaadeen oo haynino. Dhiibitaan iyo in la dilo iyo in la gato. Gabdhaheenni soo qaxay ee Axmaarada ka soo qaxay wixii ka dhacay Ogaadenya 25 sano oo daaroodnimo u soo biday oo Boosaasi iyo ilaa Garoowe yimid. Waxaa loo bixiyey Oromada. Annagu dad masaakiinaan nahay oo gabdhaheennii waa dad daarood ay dheheen oo way guursadeen, iyaguna xumaan bay u jeedeen. Waxaa loo bixiyey xaafadda Oromada Boosaasay ku taallaa. Maraadha mid xun oo Oramahan biyaha iskaga soo daadin, taariikh baxday weeye. Waa taariikh la yaqaano oo qarsoomaynin. Siyaasiga Ogaadeen, waxgaradka Ogaadeen, aqoon-yahanka Ogaadeen, caaqilka Ogaadeen, caaqliga waxa ka qaaday ee damiirka ka qaaday anu waan garan lahay. Axmed Maxamed Islaan waa in adeerkay. Jubbaland Ogaadeen baa degan, Majeerteen magaaladay degan yihiin. Magaalada haddii deganaanshaheed lagu yeelanayo, Hawiye magaaladiis 1990-kii wixii ka horreeyey 65% ilaa 60 dad kale daarood buu ahaa. Guryihii iyo hantidiina waa ka soo qaxay. Magaalo waxaa le ninka miyigeeda degan Majeerteen, Kismaayo ma laha. Axmed Madoobe maayaruu ka dhigay. Waa siyaasiga, waa ninka ugu siyaasisanen maanta aynu leenahay, waa siyaasigeen. Maayaruu kaga dhigay. Dhiibitaankii iyo electri kudilkii iyo.
Isla ogeyn wixii ka dhacay taariikhda ma dhicin. Xitaa dadka bini'aadamku qofku wuxun buu xeeriyaa. Kayskan haddii aan maanta wiilasha la dilay, haddaad aaminsantihin hadda inuu biloobay, waa kays istaraatiijiyada oo ku salaysan Ogaadeen nimanka la yidhaahdo waddanka inayna ku dhaqmin oyna Soomaaliya soo gelin. Shalay oon tabar hayeyna tala ma aan haynin, maanta oon tala hayana tabar ma weynin. Nin baa laga sheegay Jubbaland oo awoodu u waayey mooyaane Soomaaliya ma jarteen inta uu kala dagaalami karo. Xamsaa la doortay isagoo oon weligii Absame ama Ogaadeen uuna xil ka qabanin. Waa marxuum bay bixiyeen. Ilaa allaankana meeshii bay ku cadhaysan yihiin. Ujeeddadaa waxaasoo dhan usoo qabanaya waxaa weeye xoolaha suuryada geeldidiska suurya la yidhaahdaa jira. Dadka geela dhaqday baa yaqaanee. Suuryada geeldidiska libaaxa iyaa xoolaha u gala. Libaaxu farsabuu wax ku dilaa ee bannaanka isma soo dhigo. Markuu wax dilaya gaad buu ku dilaa. Geelu wuu yaqaanaa suuryada geeldidiska, weligii ma maro. Ama ritiga qoodhaa loo eriyaa ama hasha curadda ah ama ritiga yaa loo eriyaa oo suuryada la mariyaa. Markuu neefkaasu maro xooluhu raacaan oo ku dhiiradaan. Ma waxaynu nahay, ma xoolahaynu ka aqliya rahay? Waxaan helay baadhitaan dheer oo soo ogaaday taariikhdii horena markaan baadhay. Riisanka dadka loo laynhayo waa arrin Majeerteen uu ka midaysan yahay, siyaasigiisaa ka midaysan, waxgaradkiisaa ka midaysan. Ujeeddaduna waxaa weeye taa aan idinka soo sheekeeye wakhtiga dheer soo socotay ee Ogaadeen in laga ilaaliyo. Laakiin aqliga inaad maskaxda ka fikirta iyo caloosha inaad ka fikirto, caloosha inaad ka fikirto waxa loogu tegahayo waa qurun, waan ognahay. Laakiin maskaxda inaad ka fikirto waa waxa bini aadamku meesha uu ka fikiro oo ku hogaaminayso, caqli kugu hogaaminaysay. Waa istaraatiijiyad. Masaakiinnimada dadkanaga waxaa la yaabanahay gabdhaha iyo wiilasha mudaharaadahayay. Nin walba meel buu leeyahay. Dhul Daarood baan joognaa. Anaa idin le, dhul Daarood ma joogtaan. Majeerteen isku Daarood ma nihin, Majeerteen isku qolo ma nihin. Awowgii la cadaab oo aqliga Alla idinka qaadiye xoolahaa dide e, Majeerteen isku Daarood ma nihin, isku qolona ma nihin. Period. Intaa ma qaadan kartaan? Ya isku qolo ma nihin, isku Daaroodna ma nihin. Cadowga aad leedihiin iyo koowaadna waa Majeerteen. Hal baan idiin sheegahayaa. Gaaladu waxay dhahdaa haddii aad nabadgelyo u baahan tahay dagaalu diyaar garow. Majeerteen dadka waxay ugu jecel yihiin Habar Gidir, waxayna ugu necab yihiin Dhulbahantii Ogaadeen. You know why? Reasonka ma garanaysaa? Ya ma garanaysaa? Marka dadka bini aadamka Ilaahay abuuray, qola aqligeeda hogaamiye oo caqli iyo xishood baa hogaamiya, qolana dil baa hogaamiyo, cabsi baa hogaamisa. Majeerteen cabsi baa hogaamisa. Ninka Habargidir ninka Majeerteen markuu la hadla xabad buu ku dhufanayaa. Wax yar Gaalkacyaa hadduu ka dhaco, waa walaaladanna tolkana weeye Habargidire. 10 futo oo intaa la eg oo saliid macasar iyo qumbo wadatay la soo baxayaan. Riisanka ay ugu naagaynayaan Habargidir Ogaadeen iyo Dhulbaantana u necab yihiin ee markay arkaan u dilahayaan maxay tahay? Kuwanu inayna dilaynin bay og yihiin, kuwanna waxay og yihiin inay dilayaan. Laakiin waxaan idiin sheegahayaa, nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raadcee. Ma jarteen tallaabada ay qaadaan 100 ka mid a haddaada qaadanin, tolna ma wada noqonaysaan, Soomaalina ma wada ahaanaysaan. Intaa ma liqi kartaan, Ogaadeenow? Ya Ogaadeenow, intaa ma liqi kartaa? Kii aad aragtaan ee waddankiina jooga waxaad ka samaynaysaan, anu qof bini aadama dhaqan uma lihin oo maskiina aan la dilo ma dhahahayaano. War laba option baa meesha yaalla. Istaraatiijiyadda Soomaaliya laydinkaga ilaalinayo dhul Majeerteen laba gobol baa ku soo hadhay. Camalkayga eeday anaa cunay raggaygiiye. Hartibeeyay cuneen oo dhulkoodii maanta ay iidoor kula shirkoobeen ood aragteen oo Warsangeli iyo Dhulmaanta u dhexeeya ay dhiil kula galeen. Waa nac. Fiiri dadnimada Ilaahay siiyey. Adigoo Ogaadeena xaggee joogtaa marka? Maxaad labadan gobol ee sagaaladu ayna ku noolin ee geedaha la beerto Ee geeduhu ay qaybsan yihiin, Majeerteen geediga maadi iyo hebel ay u kala bixiyeen, maxaa kaaga maqan? Ogaaday yaad leedahay 11 gobol oo shidaalkii leh oo intaasoo webi leh, maxaa kaaga maqan? Waxaad leedahay Jubbaland oo labada webi ay maraan oo bad iyo ay iskaga daraan, oo saaka haddaad kooba masagaa ku daadiso adiga awowgaaba ku filan, oo awooddeedii aad tahay, oo ciidankeedii aad tahay, oo miyankeedii miyigeedii aad tahay. NFD bay ku qaataan magacaaga oo ay ka wada ganacsan hayaan oo iyagu adiga ay kugu joogaan, adigu aad leedahay. War maxaa ku daba dhigay? Awowgii la cadaab qofka Ogaadeenow, maxaa dhabayaca ku ag dhigay? Ma ii sheegi kartaa? Caqliga Ilaahay baa bixiya. 1000 jeer baan idinla hadlay, kor iyo hoos baan idinla hadlay. Anuu qof masaafuro oo Jigjiga jooga hala dilo ma dhahaayo, da'deediina ma ihi, aynigeedana ma ihi, damiirkayguna ima siinayo. Nimankaa geed ma ku xidhi kartaan? Ma godoomin kartaan? Mana aamini kartaan cadowgiinna inay yihiin? Dhulkiinnana ma ka ilaashan kartaan? Dhulkoodana ma u dayn kartaan? Intaa haddaad weydaan, maydkanaga xuquuq baan rabnaa bay leeyihin. Masaakiinnimada dadkanaga xuquuqdaada raadinaysa maxay tahay? Wiilka marna mishinka loo dhigay ee la dilay, qaar badan ba waxay dhihi dowladdu waxba kama oga, hal shaksi baa dilay. Qofka Majeerteena la dila saacad baa lagu soo qabtaaye. Dani intuu yimid toddoba qof baa la marhayaa oo mid walba shaqoolkaa lagu dilay oo la khaarajiye. Dadka jeelka gabadha qof dumar oo caana leh intay xidheen jeelka ku dilahaya iyagoo rag ah, naca ku jira fiiri. Majeerteen tallaabadu qaada haddaydaan qaadaynin waad gumoobaysaan. Majeerteen haddaydaan iska celinin waad gumoobaysaan. Majeerteen dhulkiinna haddaydaan ka jarin maba noolaan karaanba. Haddaad dhulkiinna ka jartaan Majeerteen, wallahi bayna noolaan karin, habeen inayna noolaan karin. Waxaan idin leeyahay xuquuqa raadinina kuwa jooga Garoowe ee mudaaharaadahaya ee xuquuqdanadii lahow, maydkiinna intaad qaadataan gaari ku qaadata hadduu dooni ha sii qurmee. Wiilkaa Ogaadeen ee Maxamed Subeer ee reer Isaaq ee lagu dilay Garoowe, maydkiisa qaata haddaad dambiir leedihiin oo dad tihiin. Waxba mudaaharaad waryaa geelaaga ninkii dhacay kaana geelayla dhaca haddaad dhahda ka warran, waa doqonnimo soo maaha? Wallaahi oo islaamka waataan ka baxaa godka intaan ka gelahaya Majeerteen aniga inuu Daarood ila yahay iyo inaan tolnahay inaan laysoo marinayn, ninna inuunay marinayn. Damiirkayga ay siinaya, caqligayga ay siinaya, ishayda ay macallina waxaan arkay baa ay siinaya. War dadka iyagii wada noolaan la ya ee dadkii la dhashay ee Harti la noolaan la, adigoo Ogaadeena xaggee joogtaa? Soomaaliya dhaqan bay ku kala tagtay. Halkanana waan idiin sheegi, Iidoor ma yihiin dhowr kun oo qof Majeere Dhulbaanti iyo Iidoor ma iskaga dhimatay? Wallaahi waa diinta islaamka waataan ka baxa. Hawiye iyo Daarood kale hadday tahay iyo Iidoor hadday tahay, qof bini aadama oo ka dhaqan xun Majeerteen inuuna jirin. Qof la nool oo aayar meesha uu kaga badaya macaruurba. Saddex gabdhood oo Dhulbaanta iyo gabadh Ogaadeena bil ka hor bay ahayd inta la kaxaystay oo xidh cidlaa lala tegay oo fayl laga galay. Markhaatiyaal bay leedahay, dadka jooga Garowe way og yihiin. Gabadhii maalinkii dhowe jeelka lagu dilay Ogaadeenna waad ogeyd, wiilkii ka horreeyena waad ogeyd. Wallaahi intaa dagaalku uu socday Majeerteen iyo Warsangeli iyo Mareexaan iyo Ogaadeen businessyada ay ku leeyihiin iyo Hargeysa sida ay ku yihiin, you can imagine. Dhaqan baa lagu kala tegey. Raggu waa islaayaa. Qofka nasabnimadiisa waxaa lagu ogaadaa qofka meesha aad kaga badan tahay. Anaa iskale hebla weeye, waa ree hebel. Qofka dhaqankiisa intaan baa lagu ogaadaa. Ya dhaqankiisa intaan baa lagu ogaadaa. Haddii aad rag u baahan tahay oo rag Ogaadeena aad raadinayso ama colaad kugu jirto, ya intaad raadsato Ogaadeen colaad ugu tago, dagaal ugu tago, hadday xiniya kugu jiraan. Qof maskiina inaad dhiibto iyo qof maskiina inaad magaaladaada ku disho iyo inaad destination u samayso. Puntlandta aad sheegaysaan iyo siyaasiyiintooda iyo maamulkooda ka dambeeya. Anaa hadda ku leh, ninka dood ka qabana wuu soo qabsan karaa. Intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan idin leeyahay qoladiina Garowa joogtahay, cawraad nagu noqoteen ilmaada rayaalo, ilmaada rayaalow, cadowgana hanoo jebin.
Ilmaada rayaalow, dhabayacaha noo jabinin. Ilmaada rayaalow, dhulkiinna taga. Kismaayaad leedihiin Soomaali haddaad u baahan tihiin, iyo Jubbaland iyo labada Jubbooyin. Haddaad NFD u baahan tihiinna, NFD oo dhan baad degan tihiin oo sirdoonka iyo jagooyinka ugu sarreeya ka haysaan. Haddaad u baahan tihiin Ogaadeen 11-ka gobol ee webigu saa u dareerayo ee shidaalka meel walba looga tartamayo baad leedihiin. Intaasaan idin leeyahay. Waxaa ii soo hadhay wiil aan u bixiyey Tima Dheer, Tima Jilc la yidhaahdo. Wiilkaas Tima Jilc oo hal baan ku dhihi. Maalinkii gabdhaha aad xambaaraysay Yurub ilaa maalinkaa maanta sheekadaada si fiican baan ula socday, waa ku daawanhayey, aad baan sheekadaada ula socday. Waxaa ku dilay cudur faabiya Ogaadeen la yidhaahdo. Cuqdad Ogaadeen baa ku dishay. Hal arrin baan kuu sheegay, dhagahaaga fur. Caydhin qaba caliishiisu ka iyo cirir qabaa baa la yidhi. Ogaadeen wiil yar oo Yurub ku soo wareeray oo lafihiisii maarayn waayey oo kolba meel dawarsi u tago oo waan soo socdaadahayoo tiktokara, Ogaadeen waxba ma yeeli karo. Wiil baa la dilay. Wiilka waad ku wiirsatay. Kuwa idoora mayd canaanta beri loo bixiyey. Dhalasha hadday wax sheegayso oo nasab aad tahay, nasabnimo haddaad meel ka gasho, nin Absame aad tahay. Dad baa hadloo waxay dhaheen Jigjiga baanu leenahay oo Jigjigaan tegaynaa. Dadkii la joogay maydkaad u jawaabaysay waad u hanjabto, waxaad tihi Jigjiga wax kuma dili kartaan. Jigjiga adiga kowdhe iyo hooyada midna waxba laga weydiin maayo. Anaa hadda kuu sheegaya. Maadaa Jigjiga difaacay? Maadaa Jigjiga leh? Anaa Jigjiga leh, anaa kuu sheegaya hadda. Adiga awowgaa iyo Garaad Wiilwaal iyo reeraha aad ka soo jeedo ka warayso. Adiga marka aan hoos u sii dhaadhacno, adigu abaskuul baa tahay, adigu abaskuul baa tahay. Aan kala dhaadhacno. Jidwaaq ha hoosgelin, ana Ogaadeen ma hoosgelayo. Anuu nin reer Cabdillah aan ahay. Abaskuul iyo Jidwaaq, Abaskuul iyo nimanka la yaha reer Cabdille, Jigjiga kee u badan, kee degmooyin badan, kee degaan ahaan u dhow? Ma ka jawaabi karta? Mee kama jawaabi kartid. Haddaad nin raga tahay oo waxaad sheegayso iyo hanjabaadaada aad wax ku qaban karto. Jidwaaq iyo Ogaadeen waqtiga ay islaayeen, ma Jidwaaq oo maalin jabay baa jeer lagaa helay geela loogu heesi jiray ee colaadda lagu kala maqnaa ee aad xinkan kale iyo cudurkan kugu jira intaad la timaadeen isku laynay ee Jigjiga lagaaga tegey, ya lagaaga tegey. Gaalamadowdii Oromadu markay soo weerartay, Wiilwaal markii la qabsanayay Jigjiga ee gacanta lagu dhigay, shirka markuu qabtay ee Jidwaaq odayaashoodii uu qabtay, xaggaynu erga u dirsannaa oo inoogu dhowaa la yidhi. Markii laysu yimid, kuwa aynu islayna ee dad inoogu xiga, kuwaasa dad inoogu dhowey, kuwaasaynu u dirsanaynaa. Ergaa laga diray magaalada layahay Jigjiga, Qabdaharayna tageen. Taariikhda haddaad haynin adugu, garoobyada sida loo qaado ee loo xambaaraa taqaanaa. Habraha aada dhalin dhaqan Absamana ma aha, laakiin taariikhaha ma haysid. Ya Qabdaaharay tageen ergadii. Ergadii markay tageen, iyadoo oo intaasoo qof ku kala maqan tahay Absame dhexdiisa, farriin baa lasoo diray oo nagu sin baa la yidhi. Waa ka gabayga Wiilwaal marinhayo. Marka ay yimaadeen nasuusi maawelinaya, waa kii la jebiyey ee Gaalamadow Jigjiga laga xoreeyey. Ma hooyadaa baa xoraysay mise Jidwaaq baa xoraysay? Ii sheeg adugu, ii sheeg. Jidwaaq annaga qarqarkay noo saaran tahay, tolkana weeye. Abaskuul baa noo saaran oo bartinaa noo saaran oo yabaraa noo saaran. Anaa hadda kuu sheegahaye. Ya hooyadaa baa xoraysay? Ii sheeg adugu. Ma Abaskuul baa xoraysay? Maxaad ergada noogu soo dirsanaysay? Kumayaal baa ku dhintay Ogaadeene, maxay ugu dhimanayeen haddaanaan lahayn Jigjiga? Adaan wax lagaa weydiinaynin, hooyadaabaan wax laga weydiinaynin. Anaa kule hadda yaa weylak, yaa adiga wax kaa weydiinaya Jigjiga? Anaa leh, anaa xoraystay Jigjiga, anaan ku weydiinaynin. Hantida taalana anaa leh, cirkiina wakaa, dhulkiina wakaa. Cuqdada ku jirana kugu jirtana waad u dhimanaysaa. Yaa ina gumeed, haddaad nin raga tahay oo wax garanaya, 40 jir baa tahay, kolba gabadh nin dhalay meelaha xambaaran adoo tunka ku watee shaa in laysdhaho laysqolo fadhiyo ama reebal baa sidan iyo Jigjiga iyo la dhaho maaha. Waxbaad guursan lahayd oo waxbaad ka tegi lahayd haddaad nin raga tahay. Cudurka kugu jirana wallaahi wuu dhimanaya. Wiil Ogaadaan garaacana waa la helayaa.
Anaa jawaab ku siinaye. Liq adiguna sida kiniinka u liq. Yaa weylek. Taa aan ka gudbo. Intaasaan adiga ku leeyahay. Nin walba adduunka ku nool oo Ogaadeen isku taagan aakhir hoostiisu yimaadaa. Anaa kuu sheegaya, adoo cagahooda adoo dhunkanaya anaa ku tusi doonaa. Hadalkaana iga soo hay. Mid ku garaacana waa la heli Ogaadeena. Ya taana liq. Waxaa ii soo hadhay Mareexaan. Mareexaan. Waxaan hubaa oo shaksi Soomaali ah oo maanta taariikhda la socda oo dhan uu igu taageeraya. Dadka ugu liita Soomaali Mareexaan inay maanta yihiin. Soomaali markii ay jabtay, nin walba tuuladiisii buu aaday. Allah yowgeyga aakhariya dunida guudkeeda midunbay galladu noo ahayd inaadna geysaa. Dadku colaad iyo nabad waxbay wada qaataan. Jubbaland way ka beriisaynayaan oo Jubbaland baan nahay bay leeyihiin. Xasan Sheekh waa la beriisaynayaan. Gada iyagii baa isku haysta. Soomaalidu waxay dhahdaa rag aamusa iyo riyo aamusaba reerkoodii way gabaan. Dadka tashi haddii laga waayo, cuqaal haddii laga waayo, muwaafaqa haddii laga waayo, xumaan iyo wanaag midnaba hadday isku raaci waayaan, dadku way jabaan. Ya waxaan arkay kuraygii yutuubarada ahaa ee Mareexaan oo u kala tartamahaya inay Mareexaan islaayeen oo mid walba waa la jabiyey, hebel baa la dilay, hebella waa la dilay, qoladii Axmed Madow baa la dilay. Caqliga Allah idinku soo celiyo, caqliga Ilaahay baa bixiye. Waxaan hubaa inaydaan wax dhalada Mareexaan u badnayn. Dadka islaynhaya waa Mareexaan. Car Mareexaan oo haddaad nasab tihiin, qof caqligiisu uu siiyo, dadka islaynhaya waa Mareexaan. Axmed Madoobe iyo nin Ogaadeena dagaal kuma jiro, mana gelayna annagu Gada waxa isku laynhayana. Soo kala adkaada ama qolo Jubbaland baad noogu imanaysaan ama meeshaa doontaan la aada maamulkiina. Car nin Mareexaana oo yidhaahda innagaa islaynayna maxaan isku dilaynaa laydinka helo. Allayno waa maxaabiish Axmed Madoobe maxaysatada shuftadeedii baa la qabtay. Ajajajaja gunsana. Ya Ilaahay baan kugu dhaaray, gunnimo intaa leg miyaad aragtay? War nin isaga in adeerkiisa u xigay in la dilo ku faanahaya oo miidiyaha la taagan. War Axmed Madoobe naca idinka haya iyo Ogaadeen haddaad u baahan tihiin Kismaayo taga. Wiilal baa jooga meeshaa burta dubtay. 1500, 1800 Axmed uu keenay Xasan Sheekhna waad ogeydeen, saacadii lagu soo afjaray waad ogeydeen. Nimankaa Mareexaan uma tegi karo. Waa carruurtaa iskaga laynin haddaad caqli leedihiin. Damiir xumada Ilaahay baa idiin dhaliyey. Waxaana hubaa dad nasab ah oo meel ku arooray inayna sidaad u dhaqmaysaan u dhaqmin. Ya sida aad u dhaqmaysaan inayna u dhaqmin. Axmed Madoobe shuftaliishi baa la laayay, waa la soo qabtay, saraakiil intaa leeg baa dhimatay, waa soo dhawaana jaalaya. Mareexaan wuxuu aaminsan yahay dowladdiis Maxamed Siyaad Barre weli inay dhaqan tahay. In la kala dhintay oo dowladdoodii Hawiye iyo Xasan Sheekh burburiyeen, oo Xasan Sheekh uuna nabad u ahayn, oo Xasan Sheekh dilkooda uu ku farxayo. Waxaa la dhahaa Fartaag meeshan gafuurka saaraya isagoo ood moodo qoladii jilib degi jirtay gafuurkiisa aad moodo yusaa leeyahay, Daarood dhiigeedba male. Ku kale meeshan saa leeyahay, il saasuu leeyahay, indhakori baa la dhahaa baa laleeyahay, qalyaruu leeyahay, saasuu leeyahay, dhiig Daarood male. Ya war waxaanu maxay ahaayeen? Maxay ka samaysan yihiin? Nasabadoodu maxay tahay? Xaggay ku arooraan? Ya war annaga nama layn kartaan, Axmed Madoobena wax ma yeeli kartaan. Barqin waa kii Barrahiilaale 75-ta gaadhiya tiknika intuu ka qaatay waa laysuu kaytay kablax bay seetiga kaga siiyey. Waxaadna ku marmarsootaan Kiyaati baa naga qabsaday. War adeerayaalow, carruurtiina kala badbaadsada hadday nasabnimo idinku jirto, haddii kan laysku dhammaada, we don't care about you guys. Intaana idinkaadan dhey ina Cabdiweli waa ku soo qabanaya. Ina Cabdiweli, Axmed Cabdiweli oo soo qabso, soo qabadhe Axmed Cabdiweli. Axmed Cabdiweli mar horaad soo qabay tiri inaan ku soo qabtaan rabaa. Jubbaland warkeedaan u baahannahay. Oo aniga Mareexaan isku gaaya maxaa galaadeer macaane.
Nin geeliisi dhacaya aniga maxaa iga galay? Wiilgoodana kuma dhimanaya aniga, who cares? Ya Axmed Cabdiweli, ma joogtid baan u malay, qoraal maad soo qortid. Yaan soo qabtaa? Gebiga Huduudi, war Gebiga Huduudi oo soo qabso bal. War baad haysaaye, Gebiga Huduudi ninka la yidhahdo bal soo qabso, bal qabso. Alla, maxaa nin meesha ka soo caytamay intaan idhi qabso uu cararay. Bahja ay qabso, Bahja, Bahja, gabadha ay soo codsatay kamerada, Bahja. Bahja waad qaban weyday. Yaan soo qabtaa? Cabdiqani Bashiir, Cabdiqani Bashiiroo qabso. Nin haddaad tahay anugu inaad isqarisa kaama ogoli. Cabdiqani Bashiiroo qabso. Ilka yartii iyo dhabeeyacadii hadday soo qabsanayaan, anu dhabeeca maba u baani hadalkeede. Cabdiqani, Cabdiqani Bashiir isoo qabaa tiri, qabso. Ikaada hadda kanaa cartahaye, ukaadi wuu carari doonaa. Yuusuf, Yuusuf Dool miyaa la dhahaa? War bal ikaadi, kanaa soo qabtay kubaa cartahaye, marka carar uu bilaabo haddana carari doonaaye. Iisugaa ninkaa soo qabtay. War cari soo qaba kiilaha xuguu kacay. Akh, anu waaba jeclahay Cabdiqani Bashiir, waan kugu soo celiyey. Cari soo qaba kiilaha, waaba ka jeclahay, kaasaan ugu jeclahay. Ya Cabdiqani oo qabso. Cabdiqani waa kula yaalla meeku qabsadee, waqtigaa iga qaadinaya qoodhaa xerada. Okay, isug, isug, ninkan ay soo qabo leh. Farxaan Wabaxoo qabso. Farxaan, Farxaan oo qabso. Farxaan Wabax, Farxaan Wabax, Farxaan Wabax ninka la yidhahdo qabso. Farxaan Wabax. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam ayaal.
See tahay naadeer? Anugu raggu inuu isqariya ma ogoliye, bannaanka iskeen, bannaanka.
War meel madow baan jiifaaniyo, xil dambe ay tahay, ma maqashaa?
Xaggeed ka soo jeedaa?
Inaa Dhulbahantaan ahay.
Sii daa ina bahti macad.
Ina bahati macaad baan ahay. Horta ni waxa ka hadasha wax xaqiiqa ma garato.
Haye.
Dee waxaa sheegaysana waa xadiis. Reerka labada reer oo aynu kasoo jeednana Ilaahay wuxuu jeclaysiiyey waxa la dhaho daaroodaysim iyo waxa la dhaho Soomaali.
Sax.
Iyaga un baana ku dulman xaqiiqda.
Si fiican.
Marka waxaan dhihi lahaa war dantiina karta oo Soomaalinimadan iyo daaroodnimadan intaad ka baxdaan danihiina karta oo cidaad la shuraakoobi kartaa la shuraakooba.
Waa sidaa.
Wiilka la dilay xalana waa ka xumahay. Waana dulmi iyo xaqdarro iyo xiqdi iyo xaasidnimo iyo xumaan, ma garata?
Si fiican.
Marka waxaan leeyahay Dalaan Dheere, hawshaadana taageerahaagana waan ahay, hawshana waxaan kula si fiican baan kula socdaa, ma garata?
Si fiican.
Marka waxaan leeyahay Mareexaankana waxaan leeyahay war dantiina garta, Xasan Sheekh waxba inima wadee, dantiina garta oo dadkiina intaad iska daysaan ogaadeen nacaybka iyo waxa weeyaan xitaa haddayna ogaadeen doonin inigu wax noqda waxa dhimanaya way.
Ma Ma noqonayaane, meeshaasay iyagii baa media isu haysta, ma garan. Markaasi waa ku Axmed Madow baa sida yeel. Aad baan kuu salaamaya inaadan, waa mahadsantay kuwa kalaa soo qabay.
Xiqdi iyo xaasid baa ka buuxa, xiqdi iyo xaasidka iska daaya.
Ma daynayaane, ha u dhinteen, wixii dhimanaya ha dhintaa, who cares?
Dhabeeyacana marka dhabeeyacana waxaa leeyahay war mar qanjaruufo kaa fujisa mar qanjaruufta.
Walla inaan laga nabadgelaynin, walla haddaan la laynin dhabeeyo. Waa ku salaamaya inaadeer.
Aad baad u mahadsantahay Laa Dheere.
Okay, kameradan ku laabanayso. Luqmaan, Luqmaanow soo qabsa hadda. Luqmaan, Luqmaan, Luqmaanow qabso. Imaada rayaal ii dedejiyo qofka aan soo qabso dhow baalka qabso, waqti ha iga qaadine. Moxamed Kamaalow, waan hadlay.
Maanta oo dhan baan hadlahaya, haddaad soo gashaan u malaynayaa. Baalka dib ka daawo. Hadal iima dhimana in adeer, waa gabagabadii. Asalaamu calaykum. Hallo, hallo. War ma hadashid? Igu salaan qaraabada, saaxib. Waa qabsan waay, waa hadli waayey. Ya Cabdiraxmaan Maxamed Bile, Cabdiraxmaan Maxamed Bile oo qabso. Cabdiraxmaan Maxamed Bile. Requestiga kaamirada soo codsada de waan waa soo kan hadda waa kan kada ninkan aan soo qabtay, Cabdiqani baan soo qabtay. Ma qabsanaysaan? Requestigu waa furan yahay in adeer, kaamiradu waa furan tahay. Waa kan kada Cabdiqani oo mar labaad qabso. Waa kan kade Cabdiqani, qabso Cabdiqani. Asalaamu calaykum.
Waa ku salaamayaa Suldaan, aad baan waa iskugu salaamaya ayaan low.
Ninka kale ee ku dhiiraday inuu bannaanka soo istaagaa tahay, ku sii daa. Xaggaad ka soo jeedaa horta?
Niyahown aniga gobolkayaan kasoo jeedaa. Niyahow aniga anoo ka faa'iidaysanaya dadkan faraha badan oo ku dhegaysanaya asxaabtan, hal baaq baan u dirayaa jaaliyadda communityga Ogaadeenka ee ku nool Puntland.
Si fiican.
Baaqaas oo ah inay ka soo guuraan meesha ayadaa. Waana qodobaynayaa in adeer ma garati.
Si fiican.
Dadkan dad dhul la'aana ma aha, dad dhaqaale la'aana ma aha. Hadday Soomaaliya noqoto, gobollada ugu barwaaqada badan iyo caasimadda saddexaad ee Soomaaliya oo bad iyo berribale bay leeyihiin. Hadday Kenya noqotona, oo dadka dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo powerka looga dambeeya weeye. Hadday gobolkii noqotona, dhul weyn oo qaybta sabanka Soomaaliya ku dhow bay leeyihiin oo dihin oo ka shaqaysan kara dhalinyaradaas, ma garatay?
Si fiican.
Waxaa jiray 2009kii markii qoladan Majeerteenku ay saraakiisha ONLF ay dhiibi jireen baa 2000 I think 11kiineed baa ninkan ka ahaa xildhibaanka Cabdirashiid Maxamed Xidig baa la waraystay.
Si fiican.
Wuxuu yidhi kasoo guura buu yidhi.
Si fiican.
Ani marka baaqa aan diraya anoo suldaankii beesha Ogaadeyna waxaa weeye in meesha ay ka soo guuraan. Ma jirto sabab u sii deganaadaan, ma jirto sabab ay gunnimo u qaataan, ma jirto sabab maanta wiil Ogaadeeneed in 2025 loogu dili karo, firinjeer loogu ridi karo dad yar oo reeraha Soomaaliyeed ka mida, ma jirto.
Si fiican.
Marka baaqa aan diraya dhalinyarada u diraya waxa weye, waana ku dhiirigeliyaa mar kasta, waan dhahaa maxay tahay dhaqaalaha Garowe yaalla in oolin Jubbaland muxuu yahay dhaqaalaha yaalla Garowe dhulka intaa leegay leeyihiin oolin muxuu yahay? Marka aniga markaan maskaxdii ka shaqaysiiyey, waxaan ogaaday dadka meeshaa tagay inay yihiin dhalinyaro inta badan baadiyaha ka imaada oo meelaha reerku degi iyo systemkii waxa aan fahansanayn oo dadkan ehel ahaan u aada weeye.
Si fiican.
Nimankanana niman oo ama
Taleefon baa ku soo galay. Laguma maqlo, teleefonkii baa ku jaray codkaagii walo codka. May, laguma maqlo. Wax coda ma jiro, anu kuma maqlo kolley. War miyaad maqashaan codka ninkan? Miyaad maqashaan? Iisoo qora codka. Haddaad maqashaan iisoo qora, anuma maqlo kolley. Laguma maqlo, laguma maqlo. Lama maqlo ninkaas.
Hadda ma lay maqlaa? Hadda waa maqashaan baan u malaynayaa. Muudi ma saara, ma garanayo wax khaldan. Ma lay maqlaa? Hadda may maqashaan? Okay, waan soo qabanaya marka. Haddaad maqashaan haa isoo qora. Okay, yaan soo qabtaa? Raalli ahaada, waa xaggayga ahaa khaladku. Yaan soo qabtaa? Isoo qabadhe. Kanadiidaan ku soo qabta, Kanadiid. Kanadiidoo qabso, Kanadiid. Asalaamu calaykum. Ikaadi, ikaadi. Kanadida waad goodee. Okay. Bashiir Axmed oo bal qabso, Bashiir Axmed. Bashiir Axmed ninka la yidhahdo qabso. Waa lay maqlaa hadda. War yaan soo qabtaa? Hadda soo layma maqla de, waa lay maqlaa hadde. Waa okay hadde. Soo codso marka qofkii hadal rabow. Cali Jaamac oo qabso, Cali Jaamac ninka la yidhaa. Najiib. Najiib Cabdicarab oo qabso, Najiib. Najiib oo Najiib Cabdicarab. Asalaamu calaykum. Hello. Najiibow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Dee bannaanka iskeen, waad isqarisee.
Yaa walaal.
War bannaanka iskeen, lama dhunto meeshan tade. Bannaanka nin iskeenan baa soo qabsadee.
Haa, maya, nina waa maaragtay xoogaa meel baan iska jirtay garat.
Maxaad u soo qabsatay haddaad meel ku jirto? Ma iska joogto meeshaada? Ya.
Ee waran, xaalad ka waran?
Ilaa Axmed, maxaad ka hadlaysaa marka?
Niyow, kolley hadda arrimahan maaragtay aad ka hadlaysay baan rabay inaan in yar ka dhaho, ma garat, wiilka la dilay iyo arrimihiisa.
Xageed ka soo jeeda adigu?
Aniga waxaan ka soo jeedaa deegaanka.
Siida.
Haa niyow, aad baan kuu salaamayaa, dhammaan asxaabtana daawanaysana aad baan u salaamayaa. Niyow, wiilka iyo arrimihiisa haddaan in yar ka dhaho, anugu nin deegaan ka soo jeedaanahay, nin Puntland ku suganna waanahay, ma garat.
Waan gartay. Maxaa ku dhigay meesha? Dadkaan raadinaynaaba tahay.
Niyow, meeshan muddo in badan ah waan joogay, dad badan oo hadduu alkuusan gale ku dhashay oo ku barbaaray, dad weligoodba maaragtay hantidoodii iyo maalkoodii iyo dadkoodiiba maaragtay joogaan baa jira. Soomaaliduna dee meel walba sidaasay maaragtay ay wada degan tahay. Dad dhawaan yimaadeen way jiraan, dad in badan joogayna way jiraan, dad ku dhashayna way jiraan. Marka dhibaatooyinka jira see lagu xallin karaa? In la isdhaha mooyaane, laakiin meel dee Soomaali joogto.
War xal wax la yidhahdaa Ma jira. Nimankan way caddaysteen, maalin walba waa laydin leynayaaye, maalin walba meyd baad wadanaysaan mise waa tashanaysaan? Xalku muxuu yahay aad raadinaysaan? Xalku muxuu yahay? Way caddaysteen nimankan. Xalkaad raadinaysaan bal ii sheeg.
Maya, tashada lafteeda haddii ay ayagu maaragtay ay caddaysteen oo tashadeen, annaguna inaan maaragtay tashano, taa unbaa maaragtay meesha maaragtay taalla.
Adiga miyayna kuu muuqanin?
Midda
Adiga miyayna kuu muuqanin inay tashadeen oo arrintan tadu go'aan tahay? Qofka iyagu ay iska dilaan way qabtaane, waxa loo qaban leeyahay ee weligaa ayaa lagu dhiibi jiray miyayna ahayn go'aan inay tahay? Miyayna kuu muuqanin adiga?
Bal leo horta waxaa laga yaabaa meesha horta inaad adigu ka maqan tahay, aniguse laakiin aan joogo oo waxyaabo badan oo anigu aan xoogaal u ahay, adiguse laakiin aad xoogaal u ahayn baa jira.
Bal noo sheeg, noo sheeg, noo sheeg, waxba ha qarine, waxaad og tahay noo sheeg, noo sheeg.
Niyow, horta inta badan waxaa laga yaabaa qofka dhintay ee nafta ka baxdo in maaragtay la maqlaa laga yaaba, laakiin inta badan dad siyaabo badan oo kale ay nabarro u gaadheen baa jira. Kuwa haddii maaragtay aftuub intii loo geystay maaragtay si kale loo dhibaateeyey, kuwa toori lagu dhuftay, waxyaabo noocaas oo maaragtay dee si hoose loo xalliyey oo badan baa iska jira. Inta badan qofkii dhinteen baa la maqlaa. Meeshana horta dad
Okay, waayahay, haddii waxaasuba idinku socdaan oo aad og tihiin oo dilkaasu idinku socdo, maxaad reasonka aad u joogtaan maxay tahay? Dhul baad leedihiin, idinkaa ka dhul badan, idinkaa ka dhul barwaaqaysan. Meesha aad arta Garow iyo Boosaaso hantida taalle een oolin Jubbaland, aan oolin, een Ogaada iyo oolin, NFD oolin, maxay tahay?
Marka aan hadalka ka baxo, marka niyahow, meeshana sideedaba horta dadku inta badan waxay ku soo celiyaan dowlad baa jirto, dowladdu may wax ka qabata ku soo celceliyaan. Horta niyahow, meeshan dadku isku si wax uma arkaan. Horta meeshan dowlad ma joogto. Dowladda ka jirta halkan iyo dadka shacabka ee ka jira, dadka shacabka ee ka jira kaga awood badan. Sababtuna waxaa maaragtay daliil u ah qofkii haddii uu xadgudbo, dee dowladdu way soo qaban lahaa, sharciga la horkeeni lahaa. Maalin walba waxaa dhacda
Dee talagal dowladdu inay leynaysaba ma aaminsan tahay? Dad ma ahe dowladdu inay leynayso arrimo siyaasadeed yihiin baanu annagu aaminsan nahay. Adigu arrintaa maxaad ka leedahay?
Dowladda aad sheegaysaa lafteeda maalin walba jeelasheeda la weeraraa oo qofka ay soo qabato jeelka intii lagu weeraro, hadduu alkuu samgelayahay lagu dilaa oo maaragtay qasab qofkii la xidha xitaa loogala soo baxaa.
Okay, waan ku fahmay. Mar hadday sidaa tahay oo system meesha ka jirin, dadkiina qabiil ahaan ay idiin raadsanayaan ood og tahay dadka Ogaadeenka gooni loo laayo, xooluhu meesha bahalku jooga bay ka didaana, inaad iskaga tagtaan soo waajib maaha?
Niyahow, inaan meesha ka tagno oo meesha maaragtay laga tago, macnihi way tahay, oo sababtoo ah wix haddii aan waxba laga qabanaynin in meesha laga tago way tahay, laakiin meesha waxaa jooga dad badan oo hadduu alkuu samgale ku dhashay, dad ku barbaaray, dad weligoodba hantidoodii iyo maalkoodii meesha yaalaan baa jira oo maaragtay weligoodba aan halkan dhanna u dhaafin. Marka meeshan system la'aanta ka jirta iyo dowlad la'aanta ka jirta weeyaan dhibaatadu. Maalin walba waxaa dhacda hadda ayagu dee qabiil ahaan ba isku xalliyaan, maalin walba shan ruux, lix ruux baa Garow iyo Gaalkacyo lagu dilaa.
Waa gartay.
Waxaa laga yaabaa markii 100 ruux oo hadduu alkuu samgol yahay ayagaa dhexdooda markay dhintaan baa laga yaabaa in maalin qof Ogaadeen la dilo, ama labadii bilood baa laga yaabaa laba qof in la dilo. Marka meeshu
Marka ma waxaad leedahay dhibkanu innaga keli aba mehe, waa dadkao dhan baad leedahay?
Haa, innaga keliya ama hadda ayaan dhaweyto saddex nin oo Leelkasaha la dilay, nin Warsangeli ah la dilay, mid Ciise Maxamuudka laftiisa ah maaragtay la dilay habeen dhaweyto. Meel walba dilku saas uga jira. Marka meeshan system kama jiro. Waxyaabaha marka ayaga oday ahaan bay u xalistaan oo waxyaabaha noocaas oday ahaan bay ayaga u xalistaan, maadaama ay meesha iyagu leeyihiin odayaashoodii iyo dhaqankooda wax walba ay ku dhan yihiin, qaab odaytinimo bay u xalistaan. Marka
Innaga waxaana ma la xalliyaa marka? Innaga waxaana ma la xalliyaa marka?
Marka dhibo badan oo intay dhaceen maaragtay la xaliyey oo odayaal hadda ka hor waxaa dhacday wiil Gaalkacyo lagu dilay oo makaahil ahaa.
Oo nin saas kale isha kuwa tuga ay dileen, waa lasoo qabtay. Cumar Maxamuud buu ahaa, waa lasoo qabtay ninkii. Odayaasha waa loo keenay, waxaa la ninka wakaasi ama dilooda ama idinka idintaa leewel ama ma qaata. Tii noocaas ahayd xal baa maaragtay laga gaadhay oo mag baa laga qaatay, ninkiina waa la iska sii daayey. Marka qofkii dee haddii odayaasha lala xisaabtamayo oo dadka lala xisaabtamayo, sidoo loola xisaabtamayo dee kolley lagama waayin, laakiin meesha systemka dowladda eed kaga xisaabtamaysaan kama jiro, walaale. Meeshan qofkii lahaa system dowladeed baa ka jira oo dowladnimo ku xisaabtamaya ma jiro. Dowladda lafteeda haddii ay qof soo xidho waa la weerarayaa. Qalabka ay dowladdu ku howlgashaba dad qabiilaa iska leh, waa lala kala aroorti, waa lala kala dhaqaaqayaa. Xero walba afarta gooyood waxaa ka xero qabiil oo ciidan baa ka ah. Marka meeshu waa meel noocaasa, ma aha meel dool kuusama dowladda iyo system ay ka jiraan oo dool kuusama dowladnimo lagaga xisaabtamayo. Marka dee qabiilka Ogaadeen, anigu waxaan leeyahay laba mid unbaa la gudboon: inay intay hubkoodii qoryahooda ay gataan, dadkanu sida ay ku nool yihiin inay kula noolaadaan, iyo inay waddankooda u guuraan. Labada waa mid. Laakiin in la dhaho dowlad wax laga sugo, la dhaho dowlad baa maarata wax soo qabanaysa ama maaragtay dhibaatadan xal ka keenaysa, taas walaal meesha ma taalo. Qofkii ku xisaabtamayona ku xisaabtamayn baan anigu leeyahay. Intaasaan u sheegayaa dadka maaragtay meesha ku sugan ama na dhegeysanaya.
Waa sax. Intaad tashateen idinkuma tashateen oo waxba isku ogtiin. Marka annagu arrimo badan oo na ogeyn baad noo sheegtay, nin xogagaalana waa tahay.
Marka muhiimaddu waa in maaragtay meeshan ama nin walba qorigiisa intuu gato uu hadduu ku samgol yahay, qofkii u yimaada ee soo doontaba uu iska celiyo, xabad ku dhufto. Haddii kale uu deegaankiisa sharcigu ka jiro ee dowladnimadu ka jirto waa inuu aado. Labadaa waa mid. Laakiin halkan in qof intii la dilo lasoo dhadhawaaqo dowlad wax ka qabanaysaa ma jirto. Odayaashii dhaqankee dadkii hadduu ku samgol yahay meeshii ma joogaan. 24 sac ayaga baa dadkan isdhameeyey. Wax asxaanoo meeshan yaalla walaal ma jiro, sharcina kama jiro, dowladnimona kama jirto. Marka midaasaan idin sheegaya, bulshadana aanan u sheegaya.
Okay, haddii ay arrintu sidaa tahay, wax tashi ah oo aad isugu timaadeen, dad baa tihiin meesha jooga, dhibkan kadana dee wixii dadka hadduu isku qoysaya waxbuu iyagu wada qabsanayaa. Wax tashood isku timaadeen iyo wax go'aan oo isku ogtihiin ma jiraan?
Niyow, hadda haddii aad intaad dadka u yeedho aad dhahdo maaragtay meeshan ama nin walbaba qorigaaga gado oo haddii ku samgelaya, dee qofkii ku yimaada iska cel haddaad dhahdo, dee waxaa laga yaabaa qofka aduu intaad lacagta ka qaado waxba uma gedaysid, inuuna iskaba uuna maaragtay iskaba daayaa laga yaaba. Haddii aad dhahdo guur oo deegaankaaga aadna, dee ma uu ogola. Marka waxaan leeyahay anigu kolley dadka maaragtay joogana dee waxbay ku baranayaan, dadka maaragtay ka maqan ha ku cilmi qaataan baan leeyahay. Meesha wax ka jira dee ninkii isdifaacayna ha isdifaaco, ninkii maaragtay dool ku sameel doonay inuu soo calaacalo halkan kasoo calaacalona dee aday ku taallaa. Marka nin walbaba maaragtay jeebkaaga intaad waxa qorigaaga ka gadato, dee maaragtay isku maaragtay difaac, oo maalinkii qofkii kuu yimaadaa dee intuuna kugu dhufan adigana ku dhufo. Wax kale oo asxaano meeshan yaalla ma jiro. Intaa unbaa lagu wada dhaqan yahay, dadkana intaa unbay ku wada dhaqmaan. Qofkii qof la hadla, hadda laba qof hadday maanta isku dhacdo, laba nin isku dhacdo, isdharbaaxdo, mid waa tegaya, qorigu soo qaadanaya, asagoo meerada joogu imaanaya, xabad buu ku dhufanaya. Arrintii hadhow arrin qabiil bay soo bedelaysaa, dowladda meesha kama jirto.
Meeshu waaba xero maryaan. Markay arrimo badan oo na ogeyn baabad noo sheegtay.
Ha, marka waa sidaas. Hadda waxaa dhacday ayaa dhaweytay laba wiil oo midna dual kuusoo ogol yahay Ogaadeyna, midna Sacada baa la afduubtay. Sacad ahaan baa loo kaxaystay oo dual kuusoo ogol yahay Leelkasa Sacad ahaan u kaxaystay. Wiilkii Ogaadeenka uu kasoo baxsaday markii magaalada koonaheeda la marinayo, kii kalena Geeldogo baa lala tegey. Dadkii noocaasa waa la garanayaa. Dowladdu haddii kuusoo ogol yahay saldhigga ninkii jooga taliyaha waa loo sheegay, ninkii waa lala hadlay, ninkaas ma dili kartaan baa lagu yidhi, waa nin maaragtay nin wiilkiina Ogaadeen buu sheegtay. Ninkii waa la iska soo daayey. Geeldego markuu tegay odayaal iyo wixii baa iska soo daayey. Dadki waa la garanayaa. Haddii sharciga wax la marinayo, qofka intii lasoo qabtaa sharciga la marin lahaa oo la xidi lahaa. Marka systemku meesha ka jira system noocaas ah, ma aha system qabiil baa ka jira meeshaas.
Maya. Waxaana ogeyn baad noo sheegtay. Cirkaan soo duminay, dowlad baan nahay, Puntland baa nala dhahaa oo waanu duullay, loo baqi maayo. Waxan kale waxba kama jireen, dadku meesha waxba kuma hayaan miya?
May walaale, waxaas arrimahaasi ma jiraan. Hadda magaalada Gaalkacyo subax hadda bishan, hadda bishii saddexaad, bishii afraad, mid walba saldhigyadeeda waa la weeraray, mid walba reer baa weeraray, niman lasoo xidhay baa lagu weeraray, oo niman laaye baa lagu weeraray, oo intii la waa la xukumayaa liisee loo xukumayaa baa lagu weeraray, oo haddii ku samgalaya laisku dhammaaday. Waa wax meesha ka jira wax noocaas. Dowladooda qabiilkaa ka xoog badan.
Okay.
Marka qabiil ahaan
waayahay Dadkeena mudaharaadaya, meydadka la ordahaya, inay ku qancaan waxaas oo sida looga nool yahay u noolaadaan iyo inay ka soo tagaan oo aad tashataan, maxaa ka dhexeeya marka?
Anigu waxaan leeyahay nio dadkan ma rabaan inay intay qalab gataan ay dadkan haddii alkuusa say ku nool yahaan ku noolaadaan, oo qofkii markii wax laga dilo ayaguna wax ka dilaan ma rabaan.
Inay ka guuraanna ma rabaan. Marka inay meesha kasoo dhadhawaaqaan bay rabaan. Marka anu dadkan waxaan leeyahay sidaan maaragtay waxa la kuma jiraan laba go'aan, laba mid go'aan ha gaadhaan dadkan, laba qodob midan ha ku adkaystaan inay deegaankoodii iyo dalkoodii aadaan, waayo doolkus meeshaa sharcigu ka jira ay aadaan, inuu nin walba qorigiisa intuu qaato uu maaragtay isku ilaaliyo. Anuu qorigaygaan haystaa run ahaantii.
Tashada waad haysataa qori miya adugu?
Fiiri, anigu hadda Anigu hadda kula hadlaya, ani waxay waan haystaa. Maalinkii ninkii soo doonta waa iska celinayaa dee. Haddii aan dhinto dee anoo dagaalamayaan dhimanaya, kuwa kalena dee inay saas kale noqdaan. Marka meeshan qaabka lagu joogaa noocaas, laakiin haddii aad jileec iyo waxaas iyo dowladd iyo waxaas marmarsiyahaas waxaas la wareegeysaan, waxaas wax ka jiraa ma laha. Oday meesha jooga arrinta xalinayana ma jiro, oo oday intuu yimaado meesha arrinta xalinaya oo qaab qabiil ku gelayaana ma jiro.
Aad baad umahadsantahay. Aad baad u mahadsan tahay.
Marka
Arrimo badan oo na ogeyn baad noo sheegtay. Dee isu imaada, rag baa tiira, tashada oo wax isku ogaada, ama maydkan aad la ordaysaan iyo calaacalka daaya oo in laydin dilo ogolaada, ama tashada, rag baa tiire, labadaa wax u dhexeeya ma jiro.
Insha Allah ma ogaadeen ilaa iyo xilligii maaragtay ay jabhadda kun alif ay jirtay, duurka lagu jiray ee baalkii waa ogeedeen dhibaatadan way jirtay. Hadda maaragtay kuwo kasii xunxun baa lasoo maray. Marka dadkan ma ogola inay ka guuraan meesha, oo dad inay ka guuraan ogol ma aha. Dadkaana ma rabo, ma rabaan siday dadkan ku wada nool yihiin inay kula noolaadaan ma rabo. Laakiin hadda dad maaragtay meeshan burcad, meeshan waa dad khamriga aad u isticmaalaa jooga, oo haddii kuu samgulaya foodlaha jooga, qof khamri ah isticmaalaya oo qorigiisii iyo baagiisii wata oon sharcina ka baqaynin, dadna tolna aan ka baqaynin, muxuu samaynayaa? Wax intee dhan buu samaynayaa?
War waaba jabeen nimanku, dawlad baa nahay iyo waan duullay iyo waa 30 iyo dhowr sanaan jirnay bay nagala daaleen, waxba meesha kuma hayaan iyagaaba dad war iyaga tag, meesha waa lagu jabay, soo carara awowgii la cadaabi.
Ma garad. Marka Marka meesha systemkaasa ka jira. Marka dadkaana dadka siday u nool yihiin ha kula noolaadaan oo ayna ka ahayn ha ka guuraan. Labadaa wax ka dhexeeya ma jiro. Dad baan leynaynaa, hebel baan leynaynaa xaggaas.
Aad baad
Ani khayaaliga noocaasa anugu dhalinyarada waxaan leeyahay ka baxaan labadaa qodob midna ku adkaystaan.
aad baad aad baad aad Aad baad u mahadsan tahay adeer, aad baad adeerkiis, aad baad u mahadsan tahay. Waxyaalo badan oo na ogeyn baad noo sheegtay. Meesha inaan waxbaba oolin oo dawladu oolin oo mooryaan isu tagtay meesha waxa Buqlaanta la hayo ay tahay oon dawladba ka jirin baad noo sheegtay. Waa ku talagalaynaa hadda kadibna annaguna waa ka daynaynaa. Kor waayeel waa wada indhe ee tashiga iyo arrinta aad sheegtay waa biyo kama dhibcaane, ama ha tashadeen ama oohinta ha daayeen iyo meydka ay wataan, labadaa mid ka uroon ha yeelaan.
Aad baad Saa weeyaan. Aad baad umahadsantahay adiga, asxaabta waan salaamayaa. Dadkan buuqaya ee meelaha wadana hadduu alkuusa male qorshuhu labadan buu ku egyahay.
Haye, salaam.
Wixii intaa ka baxsan anigu dee meeshan ha laga cabaado weeyaan.
Haye, waa mahadsantahay adeer, aad baad nin wax badan og baatay, waa mahadsan tahay.
Aad baan ku salaamaya.
Salaam calaykum. Okay, wiilka waad maqlaysaan baan u malaynaya. Ninkaas xoogo badan oo ayna ogeyn buu inoo sheegay. Nimankaasu wuxuu inoo sheegay meesha Puntland la yidhahda inaan dawlad wax la yidhahdaba ka jirin, qabiilo isugu xoog sheegta iyo dad mooryaano khamrida ka dhigay oo ninkay doontaan dila, dawlad baanu nahay iyo dawooyadii federaalka nahay iyo wixii oo dhan waxba kama jiray. Inna lillahi wa inna si shay eraan fadhiya shacabku kaa yaac baan maqli jiray. War waa idin salaamayaa Soomaali Maxamed ay dhammaantiin.